Haddii wax loo baahnaada ee noqoto bulshada meesha ku dhaqan ha noqoto, maaha Duduble keliya, Soomaaliya oo dhan, qofka ugu horeyso ee waxqabadkeeda wax u qabanaysay, qareenno u qabanaysay, la tacaamilaysay, qoysaska arrimahooda xalinaysay, dowladda la diilgaraynaysay, lama soo koobi karo haddaan idinkaga sheekeeyo taariikhdeeda. Runtii Maryan ilaa ay noqoto madaxii ugu sarreeyey ee deegaanka aan deganeyn dalkaasi Canada, Toronto. Maryan waxaa kusoo xulanay, Maryan maysan rabin xildhibaannimadan inay iyada maanta xildhibaan isku soo sharaxdo, laakiin mar alla markii aan aragnay positionkeennii iyo arrintan aan falaqeynay, Maryan annagaa ka codsanay inay xildhibaan noqoto, maaha iyada wax ka yimid. Waxaan hubnaa qofka aad dirsanaysa sidiisaba oo la dirsanayo, waxa loo adeegayo waa bulshada. Waxa la raba in wax la qabto waxaa weeyaan ceelkaas biyaha ku jiro qofkii kasoo bixin lahaa. Qof aan la tijaabin haddii mar loo diro, waa garan karnaa dhibaatadan haysato annaga, khaasatan magaca Duduble dhinac walba aan dhibaatooyin badan naga haystaan, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto xag walbo waan ka liidanaa, waayo dhibaatooyin badan ayaa u baahannahay la xalliyo. Markaan anaga falanqeyno, waxaan dhahnaa ilan waxaa meeshaan ku habboon oo waxaa keliya meesha wax ka qaban karo Maryan Aadan Nuur. Xildhibaankana sidiisaba dadna way raadsadaan, dadna waa lasoo xushaa. Maryan ma ahayn xildhibaan inay rabto inay noqoto, laakiin Maryan annagaa soo xulna, annagaa waxaan rabnaa inaan garab istaagno. Hal su-aal ayaa isweydiinay oo waxay tiri: dadka musharaxiinta waxbay baxshaan oo qarash iyo howlo iyo lacag, balse bulshadan u adeegaya haddana dhinacaas dhaqaalahaas iyo howshaas. Marina waxaan dhahnay, annaga waxaan sameynaynaa, annagaan ku garab istaagayno. Waxaan hubnaa waxay tahay waxqabadka la rabo qofka aad dirsanaysa maaha qof asaga wax gadanayo, qof asaga lasoo xulanayo raba inuu kuu soo adeego. Laakiin haddaan annaga aragno qof wax gadanayo, raba inuu asaga wax gato, ilaa kursiga asaa gatay, asaga dantiis ka shaqaysanayo. Laakiin haddii aan aragno qof annaga soo xulan, aan leenahay annagaa ku dirsan, annagaana matalaysaa, oo magacaas maqlisamo keliya ma ahe, Duduble iyo Soomaalinimo sidaad ku matali jirtay dalkaasi Canada aan kaaga baranay ayaan rabnaa, Maryanay, inaad walaalay arrintaad nala qaadid. Muddo dheer ayaan arrintaas falaqaynaynay. Waxaan idiin ballan qaadayaa mise aan hubaa idiin sheegayaa runtii inay noqon doonto waxaan ku faraxno, aan dhahno walle way habbooneed mar hore inay qabato Maryan, inay xilkan qabato, inay bulshadan adeegeeda ay wax ka soo qabato. Waayo annaga sideynaba haweenkeena waxay yihiin shaqooyinka loo dhiibo aaday ugu soo firfircoonaadaan. Taariikh ahaan haddaan fiirino, ma soo koobi karo hadda, dad badan aan xasuustaa anigoo yar, habeertay Xaabo, Faadumo Xabad, hooya ugu oo ahayd iyada guddoomiye degmo. Dadka waxay ahaayeen dad runtii waxqabadkooda ragga aad iyo aada ugu firfircoon. Waxaan dhihi lahaa aniga runtii maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo farxad ah in arrinkaasi aan garab istaagno oo dhinac walba aan garab taagnaano, bal aan aragna tijaabada aan sheegayno Maryan, waxa aan ka sheegayno, bal horta waxqabadkeeda inaan ogaano. Waxaan rabnaa inaad aysan noqon xildhibaanadii kuraastooda inay baxaan, ayaga lacag ku baxsanayaan, ayaga soo gadanayaan, ayaga dadka wax siinayaan adeeg lama rabo. Waxaan rabnaa inaan qayb ka wada qaadano annaga dhammaanteenna, ilan waxay u adeegaysa waa bulshadeenna. Xildhibaano badan ayaa la isweydiiyaa, leeyahay maxay dadka wax ugu qaban waayeen? Waxay leeyihiin goormee wax qabanaa, waaba nala soo furtay be, dadka aan u qaban lahayn ayaga waxaan haysan naga soo furtay, see wax ugu adeegnaa? Allora saas ma rabna inay noqon. Waxaan rabnaa inay ku faraxdo, aan dhahno Marina annagaa ku dirsanay, annagaa wax ku siinay, annagaa wax isugu kaa soo dardarnay, annagaa matalaan kursiga golaha shacabka noo fadhisaa. Waxa aad ku fadhiisidna waxaa weeyaan dadka ku soo dirsaday adeegooda, baahidooda inaad buuxsid. Walaalayaal, marweynimadayaal, waxaan rabnaa arrintan runtii muddo badan ayaan ka shaqaynaya aniga xagga dowladda. Waxaad aragtaa niman dambiilayaal ah oo dembiga faraha kula jiro, niman aanan waxbana garanayn ayaa xildhibaanadoodii inuu ordaan meelo geenayaan, dadka aqoonti lahayn meelahay taagan yihiin. Waxaasna wax aqliga kalaya maaha. Ummadda ayagoo shahaadooyin haystaan, wax yaqaan, wax bartay ayaa baahi badan jirto, meel walba wada taagan yihiin dadkii. Marin waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas aan hubnay inay qaadayso inaad walaalayaal garab siisaan.
Aadna aysan noqon in la yidhaahdo adiga kursigaan rabo. Maaha, iyada ma rabin kursigaana, marna rabto. Annagaa dalbanay inay iyadana matasho saa aan ula shaqeyno. Waana mahadsantihiin dhammaan marwooynimadooda.